Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sameeyeen olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda deegaanka iyo magaaladuba. Waryahayaga Axmed Cabdiqani ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa si habsami leh uga socda nadiifinta iyo guridda qashinka si loo soo celiyo bilicda deegaanka, isla markaasna looga fogaanayo dhibaatooyinka ka dhasha qashinka iyo cudurrada faafa. Si looga hortago nadaafad darrada baahsan ee ka dhacda deegaanka ayaa howlo arrimahaas lagu dardargelinayo waxay maamulka degmada Burtinle ka wadaan gudaha iyo daafaha degmada Burtinle, waxayna saakay bilaabeen godka qashinka ee koonfurta degmada Burtinle. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir.
Waxaanu maanta isku taagnay maamul ahaan in aanu olole fayadhowr fulinno. Sidaad og tihiinba, xilliyadan oo kale waxaa fida xanuunnada sida daacuunka, shuban biyoodka iyo malaariyada, xanuunnada kala duwan. Waxaan la fursanahayn marka xilliyadan oo kale markay ay tahay in la fuliliyo olole nadaafadeed. Ololahaas ayaan saaka u dhaqaaqnay. Waxaan taagannahay qaybta koonfureed horteena ka muuqata, shaqadii ayaa socota.
Ku-xigeenka degmada Burtinle, Mudane Maxamed Cabdixakiim Geele, ayaa dhankiisa sheegay inay ka joojiyeen noohooyinka jaranqaadida qashinka, gaarigii lagu arkana la isugu dari doono ganaax iyo xarigba.
Reer Puntland ha u diyaargaroobeen iyo nawaaxigoodu sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Waxaana baaq ugu daraya in laga qayb qaato dhammaan. Qaybtani waa kii hadda dhinaca Gaalkacyo xigay ama koonfureed. Waxaa jira mid dhinaca xagga ah oo dhinaca qorax u dhaca, toga weyn ee qorax ka soo baxa, saddex qol oo magaalada laga soo galo. Afartaasba xamlo waxaan ku qaadaynaa olole oo nadaafadda oo fayadhowrka ah, waana wadi doonaa intaa uga harmayna haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Burtinle, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Faarax Diihaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay bilaabeen ololaha nadaafadda, maantana ay tahay maalinta koowaad ee ololaha nadaafadda ee degmada Burtinle.
Maanta waa maalin nadaafadeed. Nadaafaddii ugu horreysa waa bilownay degmada Buurtinle. Waxaan ogeysiinaynaa nawaaxigeedaba qashinku waa gubis, qashinku intuu kuu jira cudurku kuu jiraa, guddoomiye ku-xigeenkaa sheegay. Waxaan rabnaa inaan qashinka ololo ballaaran ku qaadno oo wada shaqayno oo qof walba waxaan dhigaynaa magaalada haddii Ilaahayno haamo waaweyn oo qashinka lagu guro, dariiqyadaan dhigaynaa, xaafadahaan dhigaynaa, dad waxaan qoraynaa sitiga ka shaqeeya nadaafadda faydhowr magaaladana waa samaynaynaa. Waxaan rabaa inaan iskaashanno oo qashinkaas baabuur wareegtaa jira oo qashinka soo fogeysa in lasoo sheego, nambaradeeda laga soo waco, booliiska laga soo waco, maamulka degmada laga soo waco, inaan isku tashanno sida jidka aan isugu tashanno oo kale qashinka inaan u tashanno oo meel walba qashinka aan ka asteyno ka qabanno baa loo baahan yahay. Shaqadii qashinkuna waa socotaa. Maanta waa daafurkii ugu horreeyey, bulshada qaybaheedii kala duwan baa imaanaysa maalmahan. Haddee waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Som News, magaalada Burtinle.